Balse qofka active personka ah asaga wuxuu leeyahay hadafyo ayuu leeyahay. Maanta oo keliya kama fikirayo waajibaadkii nolosha markii uu kasoo dhammaado, maanta sidee ku maaraysaa kama fikirayo. Waxaa u sawiran 5 sano, 10 sano, 20 sano sida ay noloshiisa u ekaan lahayd ayaa maskaxdiisa ugu sawiran. Kadibna mar walba wuxuu ka fikirayaa, kuna shaqaynaya, kuna dadaalayaa sida uu sawirkaasi ku xaqiijin lahay ama uu ku dhabeyn lahay ayuu ka fikirayaa. Markuu waqti helo ama firaaqo helo, waxaa lagu yaqaanaa wuxuu waqtigaasi iyo juhdigaas waqtigaasi uu ku bixiyaa sidii uu noloshiisa xirfadaha asaasiga ah ugu abuuri lahay, siduu projectiyo inuu isku dayo, arrimo ganacsiye yaryar inuu isku dayo, waxyaaba oo adiga caadiga ka baxsan ama normalka ka baxsan ayuu sameeyaa. Inta badan dadka activeka markay howlahooda ku mashquulsan yihiin, dadku passiveka waa ay la yaabaan, "Ma waalan tahay?" ayay dhahaan, "War waxaani natiijo lagama keenayo" iyo wax lamid ah. Laakiin ayagu dadka activeka ah waxaasi dhagja laguma siiyaan. Waxaa lagu ogaadaa dadka passiveka ah iyo dadka activeka, waxyaabaha lagu kala ogaado waxa weeyaan haddii ay YouTube-kooda kuu furaan ama Facebookooda ama social mediahooda ay kuu furaan.